Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aanu idinku hayna waxaa ka mid a:
Maraykanka ayaa sheegay inaanu cunaqabatayn dheeraada ku soo rogaynin dalka Itoobiya haddii ay labada dhinac joojiyaan dagaalka islamarkaana ay bilaabaan wadahadal. TPLF ayaa lagu eedeeyey inay dad rayida ku weerareen gudaha dalka Itoobiya, waxaana jirta cabsi ah inay tiro dadahay ay dhinteen. Budhcad reer Nigeria ah ayaa sii daayay 10 arday oo laga afduubay gobolka Kaduna.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegaysanaysaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal barnaamijkeena toddobaadkan aan idiinku hayno, Maraykanka ayaa sheegay inaanu cunaqabatay dheeraada kusoo rogaynin dalka Itoobiya haddii ay labada dhinac joojiyaan dagaalka islamarkaana ay bilaabaan wadahadal. Cabdiraxmaan.
Dowladda Maraykanka ayaa ku booriday dowladda Itoobiya, jabhadda TPLF iyo kooxaha kale ee ka dagaalama dalkaasi in ay soo afjaraan colaadda ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, ayna oggolaadaan in gargaar bani aadannimo uu gaadho malaayiin dad ah oo u baahan gargaarkaasi. Haddii khilaafka uu joogsan waayo, ayay dowladda Maraykanku ay sheegtay in mas-uuliyiinta muhiimka ah ee dowladda Itoobiya iyo TPLF ay la kulmi karaan cunuqabatayn xagga socdaalka ah iyo maaliyadda Maraykanka. Siihayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Bariga Afrika, Marie Hunt, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay doonayso in lasoo afjaro colaadda 10-ka bilood ka socotay Tigrey. Haddii dowladda Itoobiya iyo TPLF ay qaadaan tallaabooyin micno leh si ay u oggolaadaan wadahadalka xabad joojinta ah, ayna oggolaadaan howlaha gargaarka bani'aadannimo oo aan carqalad lahayn, Maraykanku waxa uu diyaar u yahay in uu gacan uu ka geysto abaabulidda kaalmada Itoobiya si ay uga soo kabato dibna ay ugu soo noolayso dhaqaalaheeda.
Tallaabooyinkaasi macnaha leh waxaa ka mid ah in la aqbalo dadaalada dhexdhexaadinta uu hogaaminayo Midowda Afrika, ogolaanshiyaha wadaxaajoodka iyadoo aan wax shuruuda oo lagu xidhaya aanay jirin, iyo in la aqbalo martiqaadka wadahadalada bilowga ah, ayuu yidhi siihayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Bariga Afrika, Brian Hunt. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Antony Blinken, ayaa sheegay in loo baahan yahay in wadahadaladu ay si deg dega ku bilowdaan iyadoo aan meesha la keeni doonin wax shuruuda hordhaca. Madaxweyne Biden ayaa saxeexay amar sare oo suurtogelinaya in Mareykanku uu tallaabo dheeriya ka qaado Itoobiya, Eritrea, TPLF iyo dowladda gobolka Amxaarada.
Dagaaladii ka dhacay gobolka waqooyiga ee Tigrey ayaa ku fiday gobolka ay dariiska ay yihiin Amxaarada, taasi oo barakicisay boqolaal kun oo qof oo wajahaya cunno la'aan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in tirada dadka ku barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Amxaarada in ay ka badan yihiin 500,000 oo qof, iyada oo dadka sida weyn ugu baahan cuntadu ay ka badan yihiin 1 milyan oo qof. Waxoogaa cunto gargaar ah ayaa gaadhay gobolka, laakiin dowladdu waxaa intaasi ay ku dartay in gelitaanka gobolkaasi ay yihiin qaybaha ugu halista badan ee gobolka Amxaarada, gaar ahaana waqooyiga degmada Wolo, taasi oo mucaaradku ay dhib weyn ay u geysteen. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Billene Seyoum, ayaa sheegtay in xoogaga TPLF ay uga sii dareen xaaladda bani aadanimo, maadaama ay caqabad ay ku noqdeen gargaar gaadhsiinta shacabka.
Cabdiraxmaan oo dagaalyahanada TPLF ayaa iska diiday warka dowladda, iyagoo ku eedeeyay maamulka Abiy Axmed inay goobahan ay saareen cadaadis aada u weyn, sidoo kalena ay ka jareen warisgaadhsiinta iyo korontada. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka cuntada WFP ayaa sheegtay in boqolaal kun oo dad ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ay cunto yari soo food saartay, inkastoo aanay gaadhsiinin heer abaar iyo cunto la-aan ba'ani ay jirto. Sida ay sheegtay WFP, weli waxaa sii socda weerarada, waxaana adag qaybo badan in la galo iyadoo ay ugu wacan tahay dagaalada. Waxaa aada u sii xumaaday dhibaatada cunto yarida ah ee goobahan. Ciidamada Itoobiya ayaa gudaha u galay gobolka Tigreega bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, kadib bilo ay socdeen xiisad u dhexaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbiga haya talada Tigreega ee TPLF, taasi oo boqolaal kun oo qof ay qarka u saaran yihiin macaluul.
Markana dhegaystayaal, waxaynu wax ka ogaan doonaa taariikhda hogaamiyihii muddada dheer Aljeeriya soo xukumayay ee geeriyooday, Cabdicasiis Butafliiqa. Aasiya.
Cabdilcasiis Bouteflika ayaa muddo 60 sanaha ku jiray siyaasadda Aljeeriya, isagoo heerar kala duwan ka gaadhay. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay hogaamiyihii ugu muddada dheera, isagoo madaxweyne ka ahaa dalkaasi 1999-kii ilaa 2019. 2-dii Maarij 1937-kii ayuu ku dhashay Awjada oo hadda ka tirsan Morocco, waxaana isagoo daayar lagu bartay xigmad iyo karti. Sanadihii uu dhiganayay dugsiga sare ayaa waalidkii waxa ugu yeedhayay boqortooyada Morocco, waxaana loogu hambaliyey natiijada khayrulcaadiga ah ee imtixaankiisii uu ka keenay. Isagoo 19 jir ah ayuu ku biiray jabhaddii ALN ee u dagaalamaysay in Aljeeriya ay xornimadeeda ka qaadado Faransiiska.
Xikmaddiisa iyo codkarnimadiisa ayaa u sahashay in uu darajo weyn uu ka gaadho jabhadda, waxaana uu ahaa xogayaha guud ilaa iyo intii dalkaasi uu ka qaatay madaxa bannaanida 1962-kii. Sannadkii 1963-kii Butafliiqa ayaa noqday ninkii ugu da'da yaraa ee caalamka ka qabta xilka wasiirka arrimaha dibadda. Muddo 16 sano ah ayaa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Butafliiqa waxa uu soo dhoweystay dalalka Afrikaanka ah ee xilligaasi qaatay madax bannaanida. Sannadihii lixdameedkii ilaa iyo toddobaatameedkii, Aljeeriya ayaa gabbaad waxay u noqotay shakhsiyaad badan oo u dagaalamaya xornimada waddamadooda, waxaana ka mid ahaa dadkii xornimadaasi u dagaalamayay Che Guevara iyo Nelson Mandela. Sanadkii 1974-kii Butafliiqa ayaa loo doortay guddoonka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaana uu markii ugu horreysay mimbarka golaha uu ku marti qaaday hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad oo khudbad taariikhiya halkaasi ka jeediyey.
Kadib markii uu madaxweynihii xilligaasi Huwaari Bumadian geeriyooday sanadkii 1978-dii ee Butafliqa waxa uu galay godoon siyaasadeed, waxaana sanadihii tegey uu ahaa dabajoog ku nool galbeedka Yurub iyo Khaliijka Carabta. Xiliyadaasi waxaa Butafliqa lagu eedeeyey inuu lacag ka lunsaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya.
Hase yeeshee Aasiyay, dabayaaqadii siddeetamaadkii ayaa Aljeeriya waxaa ka biloobmay kacdoon shacab oo ka dhan ah shaqola'aanta iyo musuq maasuqa. Madaxweynihii saddexaad Charlie Banjadiid ayaa dibadbaxayaasha uga jawaabay in uu dhisayo nidaamka xisbiyada badan, balse markii uu xisbiga Islaamiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo FIS uu guul ballaadhan uu ka soo hooyey doorashadii baarlamaaniga, ayaa waxaa xukunka la wareegay milatariga, taasi oo horseeday dagaal sokeeye.
Cabdiraxmaan oo milatariga oo ku fashilmay dagaalka ayaa ugu baaqay Butafliiqa inuu la wareego xukunka 1999-kii muddo bilo gudahooda. Butafliiqa ayaa ku guuleystay dib u heshiisiin buuxda. Sanadkii 2004 ayuu marlabaad ku guuleystay xilka. 2008 ayuu isbedel ku sameeyey dastuurka dalkaasi, isagoo meesha ka saaray in madaxweynaha uu laba jeer oo keliya xafiiska u tartami karo.
Markii uu bilaabmay kacdoonkii Carabta, Butafliiqa ayaa kordhiyey kabka ay dowladdiisu ay siinayso shacabka Aljeeriya, waxaana uu meesha uu ka saaray xaaladda degdega ah ee uu dalka uu ku xukumayey. Sannadkii 2013-kii Butafliiqa ayaa waxaa ku dhacay xanuunka faaliga oo wax badan u dhimay dhaqdhaqaaqa jidhkiisa.
Markii ugu dambeysay ee lagu arko goob fagaare ayaa ahayd sanadkii 2017, xilligaas oo xadhigga ka jaray xarun tareen iyo masjid dayactir lagu sameynaya oo ku yaala caasimada dalkaasi Aljeris. Inkastoo uu wajahayay xaaladaasi caafimaad darro, ayaa haddana Februari 2019 waxaa kooxdiisa ololuhu ay shaacisay inuu marshanaad u tartamayo xilkaasi. Xilligaas waxa uu ahaa 81 jir. Arrintaasi ayaa dhalisay dibadbaxyo ballaadhan oo noocooda hore loogu arag dalkaasi Aljeeriya. Shacabka ayaa dalbanayay in Bouteflika ah uu ka laabto go'aankaasi, isbedelna uu ku sameeyo nidaamka dowladnimo ee dalka Aljeeriya. 2dii bishii Abriil ee 2019 ayuu iska casilay xilka madaxtinimada ee dalkaasi.
Telefishinka qaranka ayaa xilligaasi aasiyey baahiye madaxweynaha oo warqadda iscasilaada ku wareejinaya guddoomiyaha sanadka Cabdulqaadir binu Saalex, oo markii dambe noqday hogaamiyaha kumeel gaadhka. Markaasi ayaa ugu dambeysay shacabka Aljeeriya in ay arkaan madaxweynihii soo xukumaya 20-ka sano. Butafliiqa ayaa sannadihii lasoo dhaafay ku noolaa guriga caafimaadkiisa lagu ilaaliyo oo ku yaala caasimadda Aljeris.
Marka dhegeystayaal, waxaynu dib ugu laaban doonaa dalka Itoobiya. TPLF ayaa lagu eedeeyey in dad rayida ay ku weerareen gudaha dalka Itoobiya, waxaana jirta cabsi ah in ay tiradadahi ay ku dhinteen. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaalyahanada kooxda ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigrayga ayaa la sheegay in ay weerar ay ku qaadeen deegaano dhowr ah oo ay ku nool yihiin dad rayid ah horaantii bishan. Tira dad ah ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhinteen weeraradaasi ama ay ku dhaawacmeen kadib markii ay weerar ay ku qaadeen tuulooyin hoostaga magaalada Kobo ee dalka Itoobiya. Dagaalyahanada Tigray ayaa horaantii bishan weeraray dad beeraley ah oo ka hor yimi markii ay qabsadeen dhul ku yaala dhinaca gobolka Amxaarada. Dagaalyahanada ayaa dab qabadsiiyey guryaha, halka rasaas nool ay dadka rayidka ahna ay ku fureen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dad badan ayaa iskaga qaxay deegaankaasi.
Qodobkaasi oo ka waramayay TPLF oo lagu eedeeyey inay dad rayida ku weerareen gudaha dalka Itoobiya ayaynu intaasi kusoo dhaafinaa.
Aasiye, qodobada kale barnaamijka ayaa haatanna aynu soo qaadanaynaye. Budhcadda Nigeria ayaa sii daysay 10 arday oo laga afduubtay gobolka Kaduna ee dalkaasi Itoobiya. Qodobkanna waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo budhcadda Nigeria ayaa sii daysay 10 arday oo lagu afduubtay iskuul ku yaala waqooyi galbeed ee gobolka Kaduna. Waa kooxdii saddexaad oo ardaya oo ay sii daayeen afduubayaashu. 21 arday ayaa lagu soo waramayaa inay weli ku jiraan gacanta budhcadda. Tan iyo bishii Disembar, in ka badan 600 oo arday ayaa laga afduubay iskuullo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Nigeria, taasi oo abuurtay walaac horleh oo ku saabsan dhibaatada afduubka ee dalkaasi ka jira. Waxaa la hirgeliyey mashruuc lagu badbaadinayo ardayda kadib markii afduub lagula kacay gabdhihii Chibok. Si loo xoojiyo amniga iskuullada ku yaala waqooyi bari ee dalka Nigeria ayaa iskuullada gobolkaasi oo dhan waxaa loo dhisay derbiyo dhaadheer. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.